Khalqay subxaana wa tacaala. Kolkaas soonka la waajibiyey, soonku maraaxil ayuu soo maray. Habka loo waajibiyey maraaxil ayay soo martay. Marxaladii ugu horraysay, sida uu caddaynayo xadiid ay laga warinayo Mucaad binu Jabal iyo rijaal kale oo sunanka iyo rag kale ay qorayaan oo sanadkiisu habboon yahay, wuxuu tilmaamayaa markii ugu horreeyey soonka la waajibiyey, soonku waa ku adkay saxaabada, maxaa yeelay lama baranin. Waxaadna arkaysaa soonka sida dib loogu dhigay. Sanadkii labaad ee hijrada ayaa soonka la waajibiyey. Rasuulka sala allahu calayh wasalam soomanka uu soomay marka la tiriyo 9 bay gaarayaan ugu badnaan. Ilaa sanadkii labaad ee hijrada ayaa la waajibiyey. Kolkii ugu horreeyoo la waajibiyey, laba arrimood baa dadka laysu dhinac dhigay: inuu axadku soomo iyo inuusan soomin ee maalin walba raashin iska bixiyo qof ku filan. Labadaas arrimood ayaa lays dhinac dhigay, leanna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay in laga doonayo dadku inay soomaan ayaaman macduudaat, maalmo la tiriyey oo tirsan oo la garanayo intay la egyihiin, 30 ugu badan yahay, 29na ugu yar tahay. Laakiin waxaa la yidhi sida loo waday, wain tudiicuuh, yani axad alle waintu aad haddii aad kartaan qofka, wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Axadka soonka karay ee xoogaa ku dhibaatoonayo, xoogaa kafuufo iyo wax ka dareemay, waxaa dushiisa ahda inuu miskiin quudiyo. Wa cala aladiina yudiiquuna fidyatu dacaamu miskiin, sidaas ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Raashin baa layska bixin jiray, ninkii xoogaa ku oomaya oo ku gaajoonaya axad miskiina ayuu quudin jiray, ninkii kalena waa soomi jiray. Labadaas ayaa ikhtiyaar loo lahay markii ugu horraysay. Sidii marxaladdaa loogu jiray ayaa waxaa timid aayaddaas aayad ka dambaydo Allah odhanayo subxaanahu wa tacaala: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bisha Ramadaan waa bisha qur'aanka la soo dejiyey oo hanuunka dadka u ah oo wax walbo wanaaga lagu caddeeyo, xaqa iyo baadilka kala saaraya. Axadkii bishaa u xaadiroy u dhalato oo muslim ah waxaa laga doonaya inuu soomo, waa la yidhi subxaana wa tacaala. Falyasumhu. Raashin bixi way dhammaatay, waa la joojiyey. Raashinka inay bixiyaan waxaa lagu reebay dad yar oon ogaan doono. Aayadda macno weyn bay tusinaysay, wa cala aladiina yudiiquuna, macnihii ay tusinaysay sida uu u badan yahay waa la nasakhay, xoogaa yarna waa lagu reebay, in yar baa lagu reeba halkaa. Intaasu waxay noqon doontaa oo laga wada hadlayaa odaga iyo islaanta gabooban soonka awoodda u lahayn, axadka jiran oon jiradiisa inuu ka raysta rijo laga qabin, haweenta ilmaha nuujinaysa iyo midda uur kale oo soonku dhibayo, dadkaa calaamatu su'aal baa saaran oo dib baa loo reeba ayaga. Laakiin intii kale waxaa la yidhi axad alla axadkii bisha u dhalata ha soomo. Markii sidaa laysku ogaa ayaa la daba dhigay qofka mariidkaa iyo qofka musaafirkaa. Soonka hadday xamili waayaan inay afuraan oo maalmahay afureen maalmo beddelkooda ay soo qalleeyeen. Axadka jiran oo sidaa la leeyahana waa qofka jira inuu ka raysanayo la rajaynaya qaba. Haddaba soonku waa waajib in la soomo.